Ugu xumeyd weeye, waa nacasnimatii ugu xumeyd weeye. Waxay galabsataan jirin. Yaa waryaa ile gabadha Maarish Beauty qalliin bay iskala daashay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waryaa ile Salma Cawad, laa ilaaha illa Allah na bar maxaa kaa beyn haddaa iska caafimaad qabto? Aniguna ilkaha inaad samaystaan ka baqaa qalliin, idinkuna korkiina gogoynaysin. Ani ilkahayga inta la ii gelinaa xanuunkooda ka baqaya, fulnimintaan ka qabo. Idinkana korkiinni inta maqas u qaateen aad jarjaraysiin, jaf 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 jaf. Innaa lillahi wa xaggaad ku badowsan tahay? Inkaaraa kugu dhacday Salma Cawaday. Xiska imaankaaga maxaan aqaanaa intay waxaasoo dhan kula daba jooga, naagta kula daba joogta kaamira, waxaasoo kaamira ah. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. War gabdhihii kalsooni darraa ku dhacday, oo raggii kalsooni darraa ku dhacday, oo qalbigaa xanuun uga dhacay, oo cudur qurux liaadaa ku dhacday, oo dadkii Soomaalida waa rogmeen, oo waxa naag waxeeda xidhxidhaysa. Cunug baa arka fururyaha durtaday, ma naag baa? Ma lagu cunaa cunug xuno? Ma la cunaa? Ma lagu goosanaa? Naag baa tahay, wejigaa cayuusaa ku yihi intuu cayuusado fururyuhu soo durto. Waa nin rag hadda ogow, waa nin rag ogow. War qalliinka ma ciyaar ciyaara u malaysiin? War hadda gabadhaani haddaan tol ay leedahay, tolkeeda ha u tagaana, caawa hala joogaan, hala quraan saaro, hala ka baxa TikToka, ha ka baxdo. Sababtoo ah gabadhan wasdilaysaa. Gabadhan waxaa lagu sameeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sii noolaan. Hadalkaas iga qora. Gabadhan hadday sharafteeda way baabi'iyeen, nolosheedu waa la baabi'iyey. Laa ilaaha ila Allah na Maxamedan rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah na Maxamedan rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Lagama sheekay karo wixii gabadhaas ku samaysay. Gabadha xunta cadowga naagta ku samaysay ma taqaani? Waa tana, waxaan baktigan wey. Fiir, tan wey, tan wey, tan gashay wey, tan gabadha maskiinadaa dhibaataysa, tan wey. Balaaya ku aaminta naagay, balaaya ku aaminta naagay, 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 saaxiib ma geshid, iimaanka lagaa qaad. Naagay, saaxiib ma geshid, awowgaa la gub. Balaaya, balaaya daba joogtaa. Ha, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Yaa arkay videoga? Yaa arkay waxa lagu samaynayo Maarish Beauty? Yaa arkay gabadha Maarish dhaha? Yaa arkay? War Maarish yaa arkay? Salma Cawad iyo ha ii dambaysaa. Maarish yaa arkay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, wa inaa ilaahi raajicuun. War Maarish yaa arkay? Laa ilaaha illa Allah anna Maxamed rasuulullah. War sheeka idin hayaa, dadka dhan waa madmadoobaayeen, dadka dhan idinkaga warrama. Marka akhbaara idin hayaa. Anu Salma Cawad gabadheedu waayo, ku diga maayo, laakiin doqonnimadeedu waa cambaaraynaya. Ani gabadheedu weye, gabar Soomaaliyeed weye, ku diga maayo, wax xunna dhihi maayo. Waa una qof dumara weeye. Naagaha kalsooni darrada haysa yaa waxay ku qasbaya inay korkeeda ay jarjaraan waxa aragto lagu samaynayo. Laa ilaha kilkilaheeda ina kasaray balaa ka qaado, waxa lagu sii haqaa dhakhtar kasta buufusaan ka qaadaa. Laa ilaaha illa Allah. Qofka jirkiisa uu jarjaraya, markaasa waxaa la gelinaya. Laa ilaaha ila Allah na Maxamed rasuulullah. Hurdada iga tagta maanta waa naxay, hurdada iga tagta maanta waa naxay. Laa ilaaha ila Allah na Maxamed rasuulullah. Yaa arkay? Yaa arkay Maarish Beauty waxa lagu samaynaya? Maarish Beauty yaa arkay wax lagu samaynaya? Laa ilaaha illa Allah. Maarish Beauty waa dhimat, ma noola. Show show sugaan ka dejiyey gabadha sawirkeeda horta. Sug, gabadha sawirkeeda ka dejiyey. Sidii kaadi dhegayso. Laa ilaaha illa Allah na Maxamed rasuul. Show naagahan dhan oo meelaha noo fadhiya waa la wada madmadoobay, shuluq baa la wada ahay, waxaa weeye futomalaasaa la wada ahay, alaabtaanaa wada dhacsane. Show waxa meeshaa noo fadhiyo o dhanba made in Hindia. Ma maqasheen? Ma maqasheen waxaas? This is let me to speak in English. This is made in Turkey. Made in Japan. Made in Japan. Show dadkaani, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Habeen hore waa la dacwooday, Qaramada Midoobay warqad loo qoray to United Nations. Waxaynu ka cabanaynaa haddaan nahay dadkii Soomaaliyeed filter. Qof kastoo aad u madow oo soo Suudaan u ekaa filter buu saartay.
Markaa isbalansataan waxaa u tegaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka Maarish Beauty lay soo diri lahay iyo qof kale oo aan ka xishoonaya iyo Salma Cawad, kan waxaa la qaatay Rayaan Bajaajaa la qaatay. Waa farsamayaqaan bataas, farsamay ka dhaadhac, farsamay naga dhaadhicinaysaaba. Naa la qaninaa iyo waxaas waa iska caadi, naagay u tag. Laakiin made in Turkey, made in Turkey, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Ma las aaminayo horta, ma las aaminayo. Waa noo kala dhammaatay. Ani awalba waxaa ka gaboobe ragga iga dambeeyo. Ragga maxaan ula dardaarmaya? Maxaan gabdhaha ku maagaya? Raggiyaa ka darane, raggiyaa daaman iyo fururiyo samaysanaya. Maxaan gabdhaha idinku maagaya? Waa qaldana, raallahada gabdhaha, iga raallahada gabdhaha. Maxaan ku maagaya? Raggii Soomaaliyeedaa ka daran. Raggii Soomaaliyeed yaaba ka sii daranba. Intay bidaara ay gashay leeyihiin, timihii soo beeranayaan, furuuryihii duranayaan sida naag. Ma laydin cuna, ma laydin goosana ragow? Maxay ta furuurta la duranaa? Nin ragow furuurta duranaa maxuu yihi? Daaman baa la samaysaa bucbuc. Waa markay iga dhammaaday hal iigu shubaad maqle. Waa adduunyo aabbaheed wasta weeye. Waa adduunyadaan ku noolnahay. Waa adduun aabbihii wasa weeye. Waa meelay sharaftii ku dhimata weeye. Waa meesha aynu arka maanta waxay sameeyeen Salma Cawad oo gabadhii aan dhaha waa ugu fiicanta gabdhaha ahayd. Waa Maarish Beauty on lahay, naag dhaqan la weeye. Waxa ay sameeyeen waa kuwa kaloon ogaha oo idiin qarinayo. Haa, kuwa kaloon ogaha oo idiin qarinayo oo wada caana waxay sameeyeen weeye. Laa ilaaha ila Allah, anna Maxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. War meesha dadku maxay cabbaan? Dadkaanu maxay cabbaan? Dadka waxbay cabbaan. Ma intaasoo horta gabdhaha magooni mula hadlaa? Horta ragga waa xun yihiin laftooda, raggaa baaba, laakiin gabdhaha xogay ma la hadlaa? Kaale gabaray, waxaan ku weydiinaa, qurux badanay, adoo hiblaayo hebela oo qurux badan, Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaan oo rafaadma waxaa u maraya inaa Faarax Majabaaste hesho? Waxaas qurxinama waxaa u maraya nin xun oo Faarax Majabaaste ah oo hadhow ilmaha inta ku uureeyo, ilma kaa dhala kaa tegi doono, oo baarshiisa kaala soo hadli doono ama video kaa duubi doono? Ma waxaan oo rafaad u maray? Ilahan kugu dhashay, gabal qurux badanay, micnaha waxa aa kolkaa u baabi'inayso ood caloosha u jarayso ood naaso u samaysanayso oo beri futa lagugu shubaayo, waxaan oo rafaada isqurxintaan iyo kalsooni darradan heerkaan gaartay, ma waxaa loo marayaa Faarax Majabaasto, Faarax Shiisho, Faarax Fiididuube maa loo maraa? Oo hadhowdi sida Aabba Daahir adoo qubaysanaysa ku duubi doono maa loo maraa? Waxaan oo dhiba ma Faarax Khasaara waxaan oo dhiba gabdha u maraysin? Hooggaan iyo ba'aan iyo rafaadkaan.
Caanaha marsada.
Ha walaalo, hadda gabdhaha hadda waxay yihiin oo mushmushka wada korkooda mushmushka iyadu qabto in
Horta ma soo gaarta, Dairo? Horta waa yeela ahayd, saaxiibo, xilligaan dhashay ma aqaan aniga moogta.
Haye.
Wallaahi bilaa labeen xilli goormay ahayd sanadku ma xasuusataa naaguhu marsan jiray?
Ilaa hadda gabdhaha jira saas, gabdhida dad horta waa dadka hore aan kuu sheegay, rag iyo dumarba. Walaalo, waxaa ma taqaannaa walaalo, kuwa hadda dhalaayo, gabdhaha hadda soo baxay waxay mushmushadii naaga xun wada mushmush ah oo kalsooni darra haysa oo maantaasoo dhisqalitaan wax isku maris sida daba joogo qurin kiimika. Maxay tahay walaalo arrintan?
Ma aqaan, intaas waxay ka tahay doqon iyo habeenaa madow magacayba u samaysteenba. Waxay dhaheen doqon iyo habeen ayaa madow, naagtii madow.
Ee naagaha horta handicap waxaan ku ogaaday qaarkood naag madow oo madow oon iyadaba caddayn waxay uga sheekeeyahay daawo la isku caddeeya iyo wax lagu qurxoonaado. Haddii wax lagu qurxoonaado, naagta gadaysa may ka muuqato?
Naagta arsaaqaday ka raadiyo weysa.
Naag waxay korkeed u quuri weysay iida ay lacag ka siiyeen naag kale.
Adiga mawaalanta bucbuc iyo weytin iyo 99 iyo balaaya inta loo baxsaday ah.
Ani waxaan fahmi waayey nimanka leesu qurxinayo ma kuwa hadda jooga mise kuwa dhala doona waay? Aan fahmo.
Dabcan kuwa hadda joogo waa.
Kuwaan oo hadda kuwaan majoritigoodii ilmahoodii aan bilahayn oo naagta markay musqusha gasho video ka duubaaya oo markay soo socota ka duubaaya ee telefoonka la daba taagan naagtii uu qabay ee sida Aabba Daahir oo kale ah, kuwaas bay isu qurxi isu qalayaan naagahan iyo gabdhahan xaa ku shaqa la'aana.
Daahirow, horta midaan kuu sheegaya.
Haya.
Dadka wax duuba, nin haddaa aragta naagtiisa duubaya, aniga aqligayga yarkaa wuxuu ii sheegaa laba mid waay. Waa inuu naagta uu isleeyahay beri hadday kaa tagto ku rakaatay. Qodob. Iyo ninaan awood raganimo haynin oo ka raadinaya, wuxuu ka raadinayaa intaas waxaa la yidhaahdo ii sheeg xoogaa naagaa ila joogta camal, ma garat?
Ha.